الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، إلهي baanu mahad celinaynaa oon ku shukriyeynaa mar walba, xilli walba iyo xaalad walba. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala mahad iyo ammaan mooye wax kale ma mudna. Wuu inoo nicmeeyey oo nicmooyinkiisa wuxuu ku mudan yahay looga shukriyo. Wuu dhammaystiran yahay oo meel dhimanaan iyo ceebi ka qabato ma laha. Falxamdu lilaahi awala waakhiran wadaahiran wabatina, walxamdu lilaahi kulluhu walahu ashukru kulluh wailayhi yarjicu alamru kulluhu. Intaa kadib, ayuha alxibatu fillaah, kelimada aan insha allahu tacaala si kooban wax uga dhihi doono waxay ku saabsan tahay xaajatu alinsaan ila atadayun asaxiix, baahida ibni aadamku u qabo inuu diin saxa qaato, ama si kale haddaan u dhigno, xaajatu alinsaan ila alislaam, baahida uu qabo ruuxu ama insaan bini aadamku u qabo islaamnimada. Siday culimmadu yidhaahdaan, baahida aynu u qabno diinta islaamka iyo inaynu diin yeelanno, diinta saxda inaan qabsanno, waxaynu uga baahi badannahay ama ay ka daran tahay baahida aan u qabno cuntada iyo cabbitaanka. Tadayunka saxiixa ah ayaa ka muhiimsan kana horeeya baahida aan u qabno cuntada iyo cabbitaanka, leanna haddaan cuntada iyo cabbitaanka weyno, dhibka ina gaadhaya waxaa ka daran dhibka ruuxa gaadhaya markuu waayo diin saxiixa ama markuu islaamnimo waayo. Diinta saxiixa ee islaamnimada ah waynu u baahan nahay, maxaa yeelay aadamaha Ilaahay baa abuurtay, isagaana yaqaana. Aadamaha wuxuu Rabbi inoo sheegay inuu yahay makhluuq sidiisaba inuu dulloobo oo khuduuco dabeecaddiisa ay tahay oo Ilaahay ku abuuray, yacni alkhuduuc waltadallul waalixtiyaaj ilaa gayrihi, inuu khuduuco oo dulloobo, isdulleeyo oo cidaan isaga ahayn u baahdo ayuu ku abuuray. Haddii marka Rabbigii abuurtay tabaaraka wa tacaala oo u khuduuci waayo oo isu dullayn waayo oo isaga uu ku xidhmi waayo, waxaa dullaysanaya oo uu dulli u noqonayaa makhluuqaad kale oo shaytaanku u horeeyo, shaytaanku u horeeyo. Shayaadiintaasi jinka iyo insiga isugu jirta ayaa markaa addoonsanaysa, leanna addoonnimadu waa sifo ku jirta lafihiisa oo uu ku abuuran yahay oo uusan marna ka bixi karin. Marka laba mid buu u dhexeeyaa: inuu Allihii abuurtay addoon u noqdo iyo hadduu addoonnimada noocaasa ka baxo inay addoommadu addoonsadaan.
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Ibni Aadamow, soo idinlama dardaarmin oo idinma amrin oo idinma sheegin shaytaan ha caabudina, shaytaan yuusan idin dullaysanin, maxaa yeele cadow cad buu idin yahay. Aniga isukay dulleeya oo i caabuda, jidka toosani waa kaas. Marka laba mid weeye: inuu ruuxu rabbigii abuurtay intuu garto addoon u noqdo, u khuduuco, iyo taa haddii laga waayo inay addoommadu addoonsadaan oo ibliis iyo shayaadiintu markaa ku ciyaaraan oo iyagu markaasi ay dullaystaan. Taasi waa qodob. Heli maysid marka ruux aadamaha ka mid ah oo aan ama alle addoon u ahayn ama addoon aan addoon u ahayn, ama addoommada bini aadamku isagaa is addoonsanaya oo kii awoodda lahaabaa wuxuu addoonsanayaa kii tabarta yaraa oo ilaahnimuu u sheeganayaa, ama shayaadiinta jinka iyo ibliis junuuddiisa ayaa aadamihii addoonsanaya goortuu ka tago addoonnimada Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo inuu isaga u khuduuco u dulloobo. Waa qodob. Qodobka labaad, baahida aan u qabno diinta saxda ah waxaa tilmaamaya sidoo kale aadamuhu xor ma aha hadduusan rabbigii keligii ku xidhnay. Aadamuha maskaxdiisa iyo noloshiisa xor uma aha hadduusan alle keligii ku xidhnay oo uusan diintaa saxda Ilaahay soo dejiyey haysanin. Maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo nolol ahaan midna xor uma aha. Cid alle ka sokaysa tabaaraka wa tacaala ayaa xorriyadda kaa qaadaysa oo kuu talinaysa oo xeerar kuu dejisanaysa oo shuruuc kuu dejisanaysa oo aad ka amar qaadanaysaa oo kuu talinaysa. Marka waxa weeye xor ma tihi. Sidaas daraaddeed baa Qur-aanka Kariimka aadamaha wuxuu aada ugala hadlaa xagga inuu ka xoroobo xagga fikirka oo uu fikiro. Tafkiirkaasi wuxuu keenayaa in uu diido wax la yidhaahdo addoon, inuu addoon u noqdo. Allaha tabaaraka wa tacaala addoommadu u siman yihiin ayuu addoon u yahay. Maadaama uu Allah addoon u yahay, wixii isaga ka soo hadhay wuxuu u arkayaa inay yihiin makhluuqaad isaga la siman oo xagga makhluuqnimada ula siman. Wabitaali ma oggolaanayo inay makhluuqaad isaga oo kale oo xagga makhluuqnimada kala simani in ay addoonsadaan oy xorriyadda ka qaadaan, ma oggolaanayo. Ruux markuu waayo Allihii abuurtay tabaaraka wa tacaala inuu addoon u noqdo, xornimadu waayaya. Baahida aan u qabno diinta saxda ah iyo diinta islaamnimada waxaa muujinaya sidoo kale haddii ruuxu uu waayo Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku xidhmo oo diintaas saxda uu qaato, waxaa dhacaysa ruuxaasi in ay noloshiisa iyo qalbigiisu meyd noqdo. Oo diinta saxdii waxay noolaysaa qalbiga, kadibna waxay noolaysaa ruuxa anshitadiisa iyo xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadku inay laba yihiin, dad meyd ah iyo dad nool. Labadoodana wuxuu inoo sheegay inaysan sinayn. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat, kuwan meydka ah iyo kuwa nool ma sinna. Yaa meyda? Waa dadka Ilaahay diintiisii saxda ahayd aan qaadanin oo quluubtoodu iyo noloshoodu ay ku xidhan tahay cid kale Oo Allah sharcigu soo dejiyey iyo iimaankii rumayntiisii aan u hoggaansamin, kuwaasi waa meyd. Dadka Alle keligii ku xidhan ee rumaysan ee diintuu soo dejiyey raacsanna waa dadka nool. Marka noole iyo bakti ma sinna. Aayad kale Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: awaman kana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mahaluhu fi dulumaati laysa bikhaariji minha. Ruux maydaha oo aan noolaynay, kadibna iftiin iyo nuur aan siinay, la mid ma ah ama la mid miyaa cid mugdiyo ku jira oon weligii ka baxayn? Ruuxa meydka ahaa waa gaalkii gaalka ahaa, nolol baa la geliyey, qalbigiisaa la nooleeyo, iimaan iyo caqiido saxsan iyo Ilaahay ku xidhnaantiisa qalbigiisa lagu nooleeyey, maadadii noloshaa la geliyey. Markuu qalbigiisii noolaadayna waxaa loogu daray oo la siiyey iftiinkii nolosha uu ku socon lahaa oo uu wax ku kala garan lahaa oo ku kala sooci lahaa, iftiinkiina waa la siiyey. Marka waa nool yahay, iftiinna wuu haystaa uu ku socdo. Kaasi ma la mid baa mid meyda, waa gaalkii oo haddana mugdiyo ku jira? Jawaabtu waa maya, ma sinna waay. Qur-aanku marka marar fara badan wixii diinta saxda ah khilaafsan oo islaamnimada khilaafsan, qur-aanku wuxuu ku tilmaamaa mugdiyo. Wixii qur-aanka iyo diinta Ilaahay soo dejiyey waafaqsanna wuxuu ku tilmaamaa iftiin iyo nuur, leanna noloshiibuu iftiiminaya, noloshiibuu nuurinaya. Ruuxa markuu Ilaahay ku xidhan yahay oo diinta saxdaa haysto, meeshuu cagta dhigaya wuu garanaya, adduunyadan buu fahamsan yahay, qaabku u noolaan lahaa buu garanayaa, waxa halista ku ah buu garanayaa, waxa maslaxadiisa iyo dantiisa ku jirtuu garanayaa, nolosha dambe ayuu rumaysan yahay oo garanayaa siduu u badbaadi lahaa. Waa ruux marka waxay wax u kala cad yihiin, waa ruuxa wuxuu kala cad yihiin, wax isaga qasnayn. Laakiin goortuu waayo diintaa saxda iyo fahamkeeda iyo rumaynteeda, markuu waayo waxba ma kala garanayo, waxbana ma kala oga. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku mithaaliyey marar badan qur-aanka, wuxuu ku mithaaliyey sidii xoolaha oo kale, sida adduunyada oo kale, xoolaha oo kale ayaa lagu mithaaliyey. Sidaas daraaddeed diintan saxda ah iyo islaamnimada baahi baan u qabnaayo quluubteennay noolanaysaa, baahi baan u qabnaayo way ina xoraynaysaa, baahi baan u qabnaayo waxa weeye nuurkeedii iftiinku waa iyada. Oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala noloshan wuxuu inoogu sheegay inay tahay mugdiyo, weliba hal mugdi keliya maaha, mugdiyo isdul saaran. Intaasoo mugdiyo isdul saaran ayaad dhex jiidhaysaa. Mugdiyada faraha badanee isdul saarani waxay u baahan yihiin tooshkiiyo iftiinkaad ku mari lahayd. Aaway iftiinka isaga? Fii suurati Nuur Allah tabaaraka wa tacaala waa ka sheekeeyey oo muxuu ahaayey ku tilmaamay labada arrimoodba. Allahu nuuru asamaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaatin, halkaa laga bilaabo, nuurun calaa nuur fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuhu. Halkaasaa iftiinka laga sheekeeyey. Waa iftiinka qalbiga mu'minka yani ku jira iyo meesha laga helo oo masaajidda iyo goobaha khayrka ah. Nuur nuur kale saaran waayo, nuurkii fitrada ayaa nuurkii iimaanka iyo islaamnimadu dul fuulay. Marka waa nuurun calaa nuur. Dhanka kale markii la dhammeeyey oo gaaladii laba qaybood laga dhigay, gaalaan waxba kala ogeyn iyo mid oo jahligiisu basiit yahay iyo mid jahligiisu murakab yahay, jahli isa saaran. Kaa dambaa marka laga sheekeeyo, aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaqshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Wuxuu ka dhigay addoonkii iftiinka Ilaahay ee diinta saxda aan helin sidii ruux Badda salkeeda fadhiyo oo kale. Badda salkeeda markuu fadhiyo, hir baa ka koreeya, hir kalaa ka koreeya, hirarkaa kala koreeya, haddana waxaa ka koreeya daruur baa ka koraysa. Waa mugdiyo midba midka kaleeto uu dul saaran yahay, halkaasuu ku jiraa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, hadduu gacantiisa fidiyo ma sigayo gacanta iyadaa inuu arko, isagii baan jidhkiisa qaar ka mida arkayninba. Nolosha marka waxa weeyaan haddaadan iftiinka alle helin, ruuxa iska hagabsanaya ee mugdiyada nolosha dhex jiidhayaa tahay. Meel lagaa jiro iyo meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto midna ma garanaysa. Sidaas daraaddeed iftiinka waxa keena waa diinta saxda ah in Ilaahay ruuxa waafajiyo oo islaamnimada waafajiyo. Markaasuu ruuxu mugdiyada ka baxaya oo iftiinka u baxaya, qalbigiisuu iftiimaya, nuur nuur dul saaran helaya, wuxuu kala garanayaa wixii saxsan iyo wixii khaldan, wuxuu fahmayaa ujeeddada loo abuuray, wuxuu garanayaa khaaliqa kownkan abuurtay iyo makhluuqaadku waxay kala yihiin buu garanayaa, xuquuqdii buu kala soocayaa, xaqa rabbigii tabaaraka wa tacaala iyo xaqa makhluuqaadkuu kala soocayaa, cid walba xaqeedii buu siinayaa, waxbaa u kala cad, jidku waa u cadya. Degmadan uu adduunyada uu joogo iyo ujeeddadu uu joogo iyo sababtuu u jooguu garanayaa, wixii loo abuuray buu garanayaa, wuxuu ku dambayn doonuu garanayaa iyo noloshani meeshay kula dhammaan doonto. Degmo dambe iyo nolol dambuu garanayaa, meesha ugu dambeeya lagu kala dambayn doonana wuu garanayaa. Yacni marka waxa weye nuurun calaa nuur, nuurun calaa nuur, waxba kama qarsoona. Yacni waxa weye isaga oo dhan iftiinkaasuu ku dhex sugan yahay. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ruux markuu diin saxa helo. Hadduu diintaa saxdaa waayo, kaa mugdiyada ku jira ayaa Allah ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka diinta saxda ah baahi waxaad u qabtaa aadan cid kale u qabin, wax kale ood u qabtaa ayna jirinba. Haddaad weydana dhibaatada ku gaadhaysaayo way ka badan tahay midda ku soo gaadhaysa haddaad cunto iyo cabitaan iyo hoyga weydo, bal neefta aad qaadanayso haddaad weydo, waxaa ka baahi badan inaad weydo diin saxa oo islaamnimo iimaan aada weydo. Diinta saxda ah iyo islaamnimada iyo iimaanku, walaalayaal, waxaynu ugu baahan nahay lianna waxaynu ka kooban nahay laba qaybood, jidhka iyo ruuxda. Labada cunsur een ka kooban nahayna ruuxdaa muhiimsan oo jidhka ka muhiimsan. Sidaas daraaddeed baa ruuxda Ilaahay isu tiiriyey oo ruux amarkiisa oo xaggiisa ka timid waayo. Ruuxdaasi inugu jirtaay oo jidhka ka muhiimsan waxay ku noolaato iyo quudkeeda iyo jiritaankeedu waxa weeyaan waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyigiisa, waa Ilaahay taacadiisa, waa addoonku inuu rabbigii u khuduuco uu addoon u noqdo. Middaasaa ruuxda deeqda, waxyiga Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo rumayntiisa iyo raacitaankiisa. Sidaas daraaddeed baa waxyiga xagga Rabbi ka yimid waxaa lagu magacaabaaba isaga laftiisa ruux la dhahaa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxyiga maxaa ruux loogu magacaabay? Lianna Allaha yuxyi bihi alarwaax, lianna arwaaxda inugu jirtaa Ilaahay ku nooleeyaa. Meelo dhowraa sidaasi loogu magacaabay, Qur-aanku ku magacaabay yulqi aruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi. Marka waxyiga Ilaahay iyo diinta xagga Ilaahay ka timid waa ruux oo Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa nafta inugu jirta. Naftu hadday noolaatana jidhku waa raacayaa. Naftu hadday dhimato oo ruuxda kugu jirtaay waxay ku noolaan lahayd iyo quudkeeda ay weydo, jidhku macno ma leh, jidhku qiimo ma leh. Waxaad ku garanaysaa adiga oo jidhkaagu dhammaystiran yahay oo xubin kaa maqnayn, markii ruuxda lagaa siibo oo nafta lagaa siibo, jidhkaagii oo dhammaystiran oo waxba ka maqnayn ayaa hadduu dhulka korkiisa waxoogaa sii yaallana uraya.
Isagoo wax alla wuxuu lahaan jiray oo dhan lala wareegayna, inta la qaadaa waxaa la gelinayaa god la gelinaya, intuusan urin oo dhulka korkiisa ku urin baa laleeyahay inaga qaado oo god geliya. God baa la gelinaa. Maxaa kaa maqan? Xubin kaama maqna, far kaama maqna, dheg kaama maqna, xubin jidhkaagii waa dhammaystiran yahay. Haddana jidhkaagii isagoo dhammaystiran yahay ayaa waxa weye xaalkaagu sidaa noqday. Maxaa kaa baxay marka? Maxaa muhim ahaa oo jidhkaaga ka maqan? Waxaa muhim ahaa oo jidhkaaga ka maqan ruuxdii baa ka maqan. Ruuxda marka waxa weeye ayuu bini aadamku aadamo saxa ku yahay, ruuxdu insaan ku yahay. Haddaad marka ruuxdii weydo, jidhku waxa weeyaan qiimo weyn ma laha. Macnaheedu waxa weeye marka ruuxdaasi quudkeeda iyo nolosheedu waa in Allah tabaaraka wa tacaala iyo diinta uu soo dejiyey uu ruuxu ku xidhmo. Markaasay ruuxdiisu noolaanaysaa, cibaadadii baa noolaynaysaa, daacada Ilaahay baa noolaynaysaa, inuu Ilaahay ku xidhmo iyo ku nool ruuxdu ku noolaanaysaa. Ruuxda marka nolosheeda waa nolosha aadamaha. Diinta waxaan ugu baahannahay sidoo kale qalbigeenna oo xanuunta jidhka ah waxa islaaxiya oo hagaajiya waa diin saxa. Qalbigu hadduu hagaagana jidhku waa hagaagaya, sida nabigeenu tilmaamay sal alla alay wasalam: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalb. Jidhka bini aadamka cadkaa yarkaa baa ku jira. Hadduu hagaago xubnaha iyo nolosha inteeda kale waa hagaagaysaa. Hadduu hallaabo nolosha inteeda kale iyo xubnuhu waa hallaabaya. Xubinkaasi waa kee? Waa qalbiga buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qalbiga maxaa islaaxiya? Qalbiga diin saxaa islaaxisa, iimaankaa islaaxiya, cibaadada Ilaahay baa islaaxisa, rumaynta mabaadi'da diinta ayaa islaaxisa. Qalbiga cunto iyo cabbitaan iyo madaxnimo iyo magac iyo mataalibtan adduunyadu qalbiga bini aadamka ma islaaxiyaan, bal way fasaadiyaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxa weeye qalbigaagu markuu islaaxo oo uu hagaago oo diintan iyo islaamnimada iyo iimaanku u islaaxiyo, noloshaada kalena way raacaysaa, way salaax iyo wanaag bay yeelanaysaa. Saasuu nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam. Qalbiga maxaa islaaxiya? Waxaa islaaxiya iimaan iyo taacada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wax kaloo deeqi kara ma jiro, wax noolayn kara ma jiro, wax hagaajin kara ma jiro, wax uu ku degi karo oo uu ku xasili karo ma jiro. Wax bini aadamka xasilin kara oo noloshiisa raaxo ka dhigi kara oo dejin karaya ma jiro oo aan ka ahayn aadamahaasi inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhmo oo diin saxa qaato oo rabbigii tabaaraka wa tacaala uu caabudo, rabbigiina xuso tabaaraka wa tacaala. Wax kaloo qalbiga dejin kara ma leh. Haddaan moodno damaca adduunyada iyo xoolaheeda iyo kuraasteeda iyo magaceeda iyo hantideeda iyo shahawaadkeeda in noloshu ku degi karto, way ku degi weyday, waa lagu hungoobay. Sidii loo daba socdoo loo raadinahay, markii gacanta lagu dhigoo la helay, walwal iyo walbahaar iyo rafaad iyo daal iyo cudurraa laga qaaday. Sidaas daraaddeed qalbiga waxa islaaxiya ee dejiya ee raaxo ka keena oo addoonka noloshiisa wanaajiya waa diinta islaamka iyo iimaanka iyo addoonka inuu Ilahay ku xidhmo tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Meel kaloo qalbigu ku xasila ma leh. Qalbigu wuxuu ku degaa, ku raaxaystaa, ku xasilaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay inuu rumeeyo, rabbigii abuurtay uu ku xidhmo, waajibkiisa guto, markaasuu qalbigu degayaa oo raaxaysanayaa oo nasanayaa oo cudurro fara badan ka baxaya oo wax badan ka badbaadaya, noloshiiyo jidhkiina markaasuu la nasanayaa oo la raaxaysanaya. Maxaa keena? Diin saxa, islaamnimo iyo iimaan. Islaamnimada iyo iimaanka waxaynu ugu baahannahay oo wax walba uga baahi badannahay waxa weeyaan la'aantii ma garan karno maslaxadeenna iyadoo dhammaystiran ma garan karno maslaxadeenna.
Xaggee bay dani inoogu jirtaa? Danteennu xaggay taallaa? Xaggeeba mafsadada iyo dhibaatadu ku jirtaa? Innaga si madax bannaan ma u garan karnaa tafaasiisha maslaxadeenna? Ma la madax bannaanaan karna haddaan bini aadanna? Maya. Aadamaha wuu aragti gaaban yahay, wuu aragti gaaban yahay. Waxa soo socda ma oga, waxa berri dhici doona ma oga. Adduunka iyo caalamka kale iska badaaye, isaga naftiisa wax ku dhici doona ma oga. Wamaa tadri nafsun maada taksibu hadaa wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga berri waxay samayn doonto, nafina ma oga dhulka iyo meeshay kaga dhiman doonto ma oga. Adigiiba haddaadan is ogeyn oo iska warhaynin oo wax soo socda aadan ogeyn, waxa joogana wax uun kaa hor muuqda mooye wax kale aadan garanaynin, maslaxadaada ma taqaanid, dantaada ma taqaanid, manfacadaada ma taqaanid. Maslaxadaada in lagu tusiyo meesha danta kuugu jirto ayuu Allah tabaaraka wa tacaala rususha u soo diray, kutubtana u soo dejiyey. Marka iskuma filid. Haddaadse madaxa taagtood istidhaahdo maya waa isku fillahay, oo xoogaa muxuu ahay bini aadamku uu soo kala gaadhay ood bowsato meelaha laga helay aad tidhahdo intana igu filan, adigaa isugu filan markaa inaad ishalaagto. Sidaas daraaddeed, maadaama aynaan aqoon ahaan iyo cilmi ahaan iyo garasho ahaan masaalixdeenna inaan garanno aynaan ku fillayn oo aynaan isku fillayn, Allah tabaaraka wa tacaala saasuu inoogu soo dejiyey Qur'aanka iyo sunnada nebiga, Nebi Maxamedna laynoogu soo diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waxaa layna tusayaa halkanaa dantiinnu ku jirta, halkan mara, halkan ka leexda, waxaa sameeya maslaxaa ku jirta, waxaa ka fogaada dhibaataa ku jirta. Dhibaatadaasi mid adduunyay noqon, mid aakharay noqon. Marka madaarta iyo mafaasidda meelaha ay galaanna waa laynoo tilmaamay, masaalixda iyo manaaficdu meelahay galaanna waa laynoo tilmaamay. Tanna sameeyaa la leeyahay, dan baa idinku jirta, tanna ka fogaada, maslaxiyadana idinkuma jirto. Haddaan weyna marka waxa weye diintiina hagi lahayd oo aynu daba socon lahayd oo farta inoogu fiiqi lahayd meesha danteennu ku jirto, marka waa lumaynaa. Haddii la waayo waxyiga Rabbi xaggiisa ka yimid oo ruuxu uu waayo diinta Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, markaasi ruuxu waa lumayaa. Caqliyan buu u lumayaa, maskax ahaan buu u lumayaa, nolol ahaan buu u lumayaa, meel wuxuu aadayaa noloshiisoo dhan halis gelinaysa. Marka hidaayada iyo hanuunka iyo toosnaantu waa Allah tabaaraka wa tacaala markii la qabsado wuxuu soo dejiyey. Dariiqa saxdana kaas waa. Allah tabaaraka wa tacaala markuu aabbaheen Aadam calayhi salaam Ibliis markuu u sujuud yidhi, Ibliis iyo malaa'igtii markuu yidhi Aadam u sujuuda, oo malaa'igtii sujuudday oo uu Ibliis diiday, Ibliis lacnadda Ilaahay ku dhacday, Ibliisna uu ku dhaartay Aadam iyo carruurtiisa inuu luminayo, Allana uu ku dhaartay adiga iyo inta ku raacdaba inuu jahannamo ka buuxinayo, oo halkaasi marka lagu kala dhaqaaqay. Aadamna Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u digoo ku yidhi, war Aadamow, ninkaasi cadow buu kuu yahay, adiga iyo xaaskaaga yuusan idin fidnaynin oo jannada idinka saarin. Ibliis wuxuu ku guulaystay aabbaheen Aadam inuu fidneeyo. Geedkii Ilaahay u diido ku yidhi, war Aadamow, geedkaa dani kuuguma jirtay, ha u dhowaanin, jannada laakiin barwaaqada taalla inteeda kale waad u fasaxan tahay. Halkii geed buu u dhex fadhiistoo ku fidneeyey. Aabbaheen Aadam markuu geedkii cunay, cuquubaa ka dhalatay. Cuquubada ka dhalatay waxay noqotay in la yidhaahdo jannada ka baxa, hoos aada, dhulka in layna keeno, halkan ku taranno, mashaqo iyo rafaad, Ibliiskii laynagu sallido, waxyaalo badan baa ka dhashay. Waxyaalaha ka dhashay waa waxyaalaha aan la daalaadhacayno bini aadan haddaan nahay maanta. Allah baa horay u qadaray, laakiin wax walba sabab buu leeyahay. Aadam markii la soo dejinahayay hoos loo soo dirayay, Allah tabaaraka wa tacaala hadalkanuu soo raacay: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya Falaa yadilu walaa yashqaa. Hanuunkaygu hadduu idin yimaado, innagaa laynala hadlaya, Aadam wuxuu dhali doonee ka farxami doono o dhan baa lala hadlaya. Hanuunkaygu hadduu idin yimaado, ciddii hanuunkayga raacda oo qaadata, ciddaasi adduunkana lumi mayso, aakharana khasaari mayso, aakharana ku dhici maayo nasiib xumo, cadaab iyo cadho Ilahay waa ka badbaadaya, adduunkana lumi maayo. Waa miduu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu ardaa, ruuxii hanuunka Ilaahay qaataayey oo raacaayey laba arrimood buu Ilahay u damaanad qaaday. Wuxuu u damaanad qaaday inuusan adduunka lumin, aakharana naar gelin. Meel kalena laba kalaa lagu damaanad qaaday: faima ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hanuunkaa Ilaahay ruuxii raacay cabsi iyo murug midna la kulmi maayo, ma cabsanayaan oo wax soo socda ka cabsan maayaan, wax tegayna ka murgi maayaan. Hanuunku marka waxa weeyaan waa Ilaahay kitaabtuu soo dejiyey iyo diintuu inoo raalliga inooga noqday. Waa diintaa inta la haysto marka aadamuhu lumi maayo. Maalinku uu diintaa garab maro oo uu diido, markaas way markuu lumayo, noloshiisu waa lumaysaa, adduunka waa lumaya, aakhirana waa khasaaraya. Sidaas daraaddeed damaanadda ah inaynaan lumin, damaanaddaasi waa diinta. Damaanaddaa cid kaleeto oo meel kaloo laga heli karaya ma ay jirto. Macnaheedu waxa weeye marka walaalayaal, wax kasta oo wanaaga oon u baahannahay diinteennu dhex yaallaa. Diintaa saxda ah Ilaahay soo dejiyey, diinul ambiyaa warusul ah ayuu Ilaahay dhex dhigay tabaaraka wa tacaala. Wax kasta oo shar ah ama dhib ah oo aadamaha adduun ku qabsan ama aakhare ku qabsan doontana, diintaasoo la garab maro ayay ka imaanaysaa oo sabab u noqonaya. Sidaas daraaddeed baahida aan u qabno tadayunka saxiixa iyo islaamnimada iyo Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa iyo inaan sharcigiisa raacno, waxaan uga baahi badannahay ma jiro, waxaan uga baahi badannahay ma jiro. Iyadaasi marka maxay inooga baahan tahay? Waxay inooga baahan tahay inaan danayno, waxay inooga baahan tahay inaynu fahanno, inaan qaabillo, in aynu baranno, in aynu raacno, in aynu u shaqayno, ka shaqayno, in aynu ku dadaallo ayay inooga baahan tahay. Ka badan sida aan ugu dadaalayno raadinta cuntada iyo cabbitaanka iyo hoyga iyo dhaqaalaha iyo shahawaadka, inta aan raadinayno ka badan waa inaan iyada raadinno. Waase goorma? Waa markaan garanno baahidaan u qabno. Haddii aad garan weydo baahida aad u qabto diinta Rabbi tabaaraka wa tacala iyo taacadiisa iyo iimaankii islaamnimada, dee markaasi waxa weeyaan sida maanta dad badan ka ay samaynayaan oo kale ama inaga muuqatahay, waa gacan bidixaynaynaa, mana danaynayno barashadeedii, ku dhaqankeedii, danaynteedii, waqti in lagu bixiyo, leanna waxa weeye ruuxii wuxuusan garanaynin qiimaha ay ku fadhiduusan garanayn. Marka wax ka qaalisan ama ka qiimo badan ama aan uga baahi badannahay islaamnimada iyo diintan ma jirto. Aynu ku dadaallo qaabillo barashadeeda, aynu nolosheenna u hoggaaminno, ku dhaqanno, aynu muxuu ahay iyada u shaqayno, u adeegno, oo Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wadiifadaas uu ina siiyey qiimaha badan aynu ka shaqayno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, inaynu iyadaa ku noolaanno, la noolaanno, ku dhimanno oo Ilaahay inugu soo saaro, oo aan markaa faa'iidadeeda aakharo gurubsanno, adduunkana midhaheeda wanaagsan aan goosanno, barwaaqadaa Ilaahay adduunyada inugu siinayo oo adduunka Ilaahay tabaaraka wa tacaala goortaan diinta dhaqan ka dhiganno, si buuxda ugu dhaqanno. Waxaan dhibaato ina haysato o dhan waxaa keenaya khilaafka diinta aan khilaafsannahay. Yacni waxa weeye barwaaqadan la la'ya, cudurradan dhacaya, abaarahan dhacaya, aafaadkan socda, yacni colaadaha, deganaansho la'aanta, waxaan dhacayo oo dhan waxay ka imaanayaan maxay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintuu soo dejiyey oo la garab maray. Innagaa marka sabab u ah. Maa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can katiir. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Marka waxa weye waxaan dhacay oo dhan oo aafaada oo bini aadamaha adduunka ku dhibaya wuxuu ka imaanayaa Diintii saxdayda Ilaahay soo dejiyey oo la garab maray, ama kulli baa la garab maraya, ama qaar intay garab maraan khaladka ay galeen musiibo ka dhalatay baa ina camimaysa. Oo waa mid Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala, musiibo ka baqa oo iska jira markay timaaddo aan ku ekaanaynin kuwii dembiga galay oo idin wada gaadhi doonta. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Kuwa dembiga galay keliya ma asiibaysa, waa idin wada gaadhi. Waa doon la wada saaran yahay nolosha, doontaa la wada saaran yahayna dadka Ilaahay caasinayaa doonta ayaa dulduleelinaya oo badda doonaya inay gasho. Kuwa kale hadday marka qaban waayaan, sida nebigu sheegay, doontu badda inala gelaysaa. Dhibaatada marka aadamaha haysata, dariiqii saxsanaa buu ka lumay, jidkii Ilaahay ugu talagalay buu ka lumay. Marka inaynu inagu dariiqaa ku dhagno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala caabudno, diintiisa ku dadaalno, adduunka wixii Ilaahay inooga qoray waayi mayno biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Iyada damaanad wey, Ilahay baa damaanad qaaday, laakiin diinta aynu raadinno, cilmigeeda iyo camalkeedana aynu ku dadaallo. Jazakum Allahu khayr wbaaraka fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.